Ku guulaysateen maydaan guulaysana, waa guuldaraysateen. Waayo, haddaad doonaysaan inaad guulaysateen, waxaad samaysaan maydaan samayseene, sida bini'aadinka aad u dhaqmi lahaydeen.
Sixiradu soo dhigteen, sixirkana yaasiinkaanu haysanaa, bisinkaanu qabsanay.
الله فيصل، الله فيصل عبد باتانا، الله موسى، الله موسى، الله موسى، ciidanka fasax، الله موسى، ciidanka fasax، الله فيصل، الله فيصل lugtii waa la jaray، الله فيصل lugtii waa la jaray، الله فيصل lugtii waa la jaray. الله Facebooka ma ku aragteen? الله ma ku aragteen TikToka? Faysal Cabdi Bootaan lugtii waa la jaray. الله موسى ciidanka fasax. الله waa la qaraqaranay baay, la qaraqaranay baay, la qaraqaranay baay. La oramadina maxay la hadli weyn? Antaanow salaamnow, antaanow salaamnow. Faysal Cabdi Bootaan lugtii baa la jaray. Salaamnow andheenow, lugtii baa la jaray. Kama telefuu salaamnow andheenow binjaarno kama telefuu. Ha alla, af baan isku jajabinaya, waxaa la garanaya maan isku dhurayaa. Bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidh. Waxaasaa dunida ka socota maanta. Mudaharaad markaan ku leeyahay, habar jeclooy, habar jeclooy, habar jeclooy.
Guud ahaanba waxaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo lug la sheegay in laga jaray Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay ciidanka Somaliland, kaasoo dagaalkii 25-ka Agoost ee hubka dhigista lagu sameeyey maleeshiyaadka Somaliland ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC ee geesiyaasha ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wiil Garxajis ah oo u caqli celinaya Habar Jeclo, sidoo kalena runta u sheegaya, isagoo markaasi bannaanka keenaya sir culus iyo arrimo kale oo kaa yaabin doona, isagoo markaasina le shalay waad ku faraxsanaydeen markii xasuuqyadu ka dhacayeen magaalada Laascaanood, idinka oo lahaa dadkaa guure ee dhulkuma guure, maantay maxaa idin bedelay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekada layaab kale, balse inta aana u gudbin, dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, like inoo saara gacalayaal, dhammaantiinna Darwiish TV subscribe-ta inoogu hiliya. Aad ayaad u mahadsantihiin ee daawasho wacan.
Bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay, bidhan bidhnay. Faysal Cabdi Bootaan lugti baa la jaray nii. Habar jeclay ka kaca, habar jeclay ka kaca. Faysal lugti baa la jaray nii. Cumar Jibriilow ka kaca, ciidankii soo badiya shalay weydaakee waanada keentay qaad sida Cumar Jibriil baa soo durmaday. Hayaay, nimankii Cumar Jibriil baa soo gurmaday. Laba laba waaraad iyo xaaje, afar bikaan, waxaan ku dhahay afar bardalool, maxaa saddex bardalool caaglayaal iyo 14 aak iyo 20 aake. Beesha Cumar Jibriil sinamada way ka kaca, sinamada way ka kaca, sinamada way ka kaca. Abubakar Cabdillaahi, Abubakar Cabdillaahi, Abubakar Cabdillaahi, Xasan Cabdillaahi. Habar Jecla waa nuuliya, habar jeclay ka kaca, habar jeclana. Faysal lugti baa la jaray. TikToka wuu yaalaa, Facebooka wuu yaalaa. Nimankiina reer bariga ah, weliba nimankiina habar jeclo, in maada reer baalali baa tii saasaa dabka ugu daadanaysaa. Ma fahansanidin, waxaa idinka dhaadhacsan Dhulbahanta colaad iyo xumaan, Dhulbahanta iyo xumaan harti. Saaka Cabdi Faysal Cabdi Botan isagoo labad qaba ayuu duqaynayay 9 bilood Lascaanood. Sagaalkaa bilood uu daasocdaan duqaynayay, hooyaa barooranaysay oo inan baa barooranaysay oo wararta Garxajis mooyaane wax Ilaahay abuuro isaaqoo run sheega miyuunu isku jirin? Isaaq talo talo isaaq kale muu ku jirin? Xitaa Arabkay Dhulbaantu dhaleen miyuunu ku jirin? Talo reer kale oo Ilaahay xaqa tusaa horta ma ku jiraa Isaaq? Caaqil, suldaan, mid walba fiid iyo mid ka hadla, mid kasta Garxajis mooyaane horta reer kale oo xaqa Ilaahay tuso may ku jiraan? Habar oo nin baa arko ninka kabadhacaa la yidhahdo inta ay caayaan waan ninka lama xaqna xaqiisa. Habar jeclan nin baa arko, waa nin kale oo magaciisa ilaawaya meelaha ka hadlaysna iyo Buur Madow. Waa reer dhaha intaa maalintaa la garaacay reerkaa iyo guryaha la duminayey, Isaaq halkaasuu fadhiyo, dowladdu joogo. Aascaama inaga qabsanay. Waxaa layna yidhi kaalaya dowladdan bal reerkan buka ee xanuunsanaya 30-ka sano qaylinaya u daayay. Calanka iyagaa inooga taagay, cashuurta iyagaa bixiyey, meel walba iyagaa ku xardhay, dowladda hoose iyagaa geeyey, baarlamanka iyo doorashooyinka iyagaa geeyey. Mahabar jeclay maalaa geeyey? Hooyadaa baajuunta ka wasi maad geena. Dhulbaanta iyagaa Laascaanoodina geeyey. Xukumaa layidhi, waynu hanan weyni, waynu hanan weyne, innagoo Isaaqa ayaynu hanan weyni, waynu xukumi garan weyni. Maalintaasina inoogu dhawooda ciidankeenna Tukaraq buu jooga. Faysal Cabdi Bootaan ninkii duqeynayu haa gaca haa halkaa abgaanka ku dumi, kan kale ku dumi, dhakhtarka dumi, jeelka dumi. Maantana lugti baa go'an, waa la qabta horta. Maantana maxaa ku xiga? Lugti baa go'an. Kow, Maanta waxaa taagan tahay nin fulaya. Waxaa la yidhi, baa layidhi, wallaahi intuu niilo nin soo dhacay, wuxuu dayrka soo dhaaf, suur soo dhaafay. Markaasuu yidhi, xerada dhabarkeeda bal soo taag, suur soo dhaafay. Markaasuu yidhi, bal soo gal dayrka kale, maxaan ku dhahay, guriga, suu soo galay. Markaasuu yidhi, guriga daaha iska qabo, suu soo qabtay. Markaasuu yidhi, bal abjidka gow, suu soo intaa waa fulay. Maanta waxaa taagan tahay gooja cadda, bal soo qabso, soo qabsaday. Bal soo qabso maraaga, waan soo qabsaday. Bal dhuuqmarkay cagaf baaban geliyey. Bal Cumar ha maxaan ku dhahday, bal carcay.
Haddaba waa kuwan cabaadka, qaylada iyo sidoo kale markaasi oohinta ka soo yeeraysa haweenkii Burco, Berbere iyo Hargeysa, kuwaas oo ku faraxsanaa xasuuqyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo mararka qaarkood la arkaya iyagoo ku haya reer Laascaanood ow shaydaankaas weyn ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee dabka idinku hurinaya iska soo dhex saara oo ciidamada qaranka u dhiiba ha khaarijiyaane. Eedayo kale oo jeesjeesu ay ka mid yihiin reer Laascaanood iyagaa nabadda xajin waayey, ha ogaadaan markaasi dhibta ay leedahay duminta iyo xanuunku, iyo sidoo kale erayo kale oo la yaab leh oo ka mid ahaa Laascaanood tacab ayaan gelinay 15kii sane ee lasoo dhaafay, markaan burburino oo siira ka dhigno ayay markaasi sideedii ayagu ha ku soo ceshadaan, iyo erayo kale oo Soomaalidii kale ay la yaab iyo argagax ku noqotay waxay ku hadlayaan haweenka maanta ay kala barooranaya kadib markii dulmigii, xaq darradii iyo sidoo kale markaasi wax walbo ay ku socdeen lasoo afjaray. Ciidamada geesiyaasha SSC ayaa jilibka u dhigay jabhadda argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee SNM, taas oo duqeymo culus ka geysanaysay magaalada Laascaanood 9kii bilood ee ayna weydaaratay. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cawaadka iyo sidoo kale oohinta ka soo yeeraya haweenkaas oo markaasi ilmada ceshan la, iyagoo qaarkoodna ay aada u barooranayaan oo ay jafooyin soo qaateen. Majafo ayaa ka celin karta ciidamada SSC ee geesiyaasha ah?
Geesi qaran baad ahayd, halyaygii noxoreeyaad ahayd, maantana noxoree. Walee lama lado, walee lama lada seexashana daa, walee lama lada seexashana daa, walee lama lada seexashana daa. Haddaad kusleedihiin halkaasaad maalinka maanta ku guulaysateen, ma idaan guulaysana, waa guuldaraysateen. Waayo haddaad doonaysaan inaad guulaysateen, waxaad samaysaan ma idaan samayseene, sida bini'aadinkaad u dhaqmi lahaydeen.
Sixiradu soo dhigteen, sixirkana yaasiinkaanu haysanaa, bisinkaanu qabsanay. Calankaygu tawxiid buu leeyahay, tawxiid buu calankaygu leeyahay. Waxba naga qaadi maysaan, idinkaa inta ku dambayn. Garawaanayna balana, Garaawe, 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 Garaawe.
Guul lagaagaga dambeeya guul maaha, adaa ku dambayn. Ciidankaannu soo raacaynaa, waannu imanaynaa, ciidanka yagaan barbargalaynaa. Carruurtayadiina magaaladii qof kuma hadhina, way dareereen. Sixirnana qaban maayo, calankayaga tawxiidkaa ku dheehan.
Intay maanta maxaabiista ku haystaanna annagaa idiin maqan. Intaa iyo shablaabkeed haddaannu soo xerayn weynana, haddaannu keeni weyne, horena waannu u haynay, maantana waannu keenaynaa. Fihiime quusha sawmay odhan rabbi iyo rag baan leeyahay, oo maantaan rabbi iyo rag yeeshay. Weligayaannu lahayn rabbi iyo rag annagu. Guushuna iyagay ku dambaynaysaa. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland waa wada Faysal Bootaan, waa wada Faysal Bootaan, waa wada Faysal Bootaan, waa wada Faysal Bootaan. Taalana waannu u dhisaynaa, kuwii hore baannu u dhisnay, imikaannu u dhisaynaa isagana, isagoo noolad haysatiin, isagoo noolad haysatiin.